Saylada xoolaha ee magaalada Burco waa saylada ugu weyn dhammaanba dhulka ay degaan Soomaalidu, waxaana si weyn looga dareemayaa kala iibsashada xoolaha oo muddo hakad gashay. Waana kuwan qaar ka mid ah dilaaliinta, jeeblayaasha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha adhiga dhoofiya oo ka warbixinaya sida ay uga socoto gudaha saylada kala iibsashada xoolaha.
Horta marka hore xooluhu dee bishii sagaalaad iyo ayay xidhmeen oo dalka Sacuudiga ka xidhmeen. Iminka bishan ay bilaabmeen, waana la kala iibsanayaa, qiimo wacanna waa la kala siinaya, xooluna way caafimaad qabaan. Dee waa lafdhabarta Somaliland, waa xoolaha nool ama Soomaaliyaba. Wax weyn bay ku soo kordhiyeen dalka iyo suuqyadaba, wax wanaagsan badan bay ku soo kordhiyeen. Aad iyo aad bay qiimahooduna u wanaagsan yahay, waana la iibsanayaa, waana soconayaan, caafimaadkooduna 100%. Xooluhu waa markii hore way yaraadeen oo dee abaar baa dhacday, xoolihii faraha badnaa un baa yaraaday, laakiin xooluhu iminka suuqoodu aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Su-aasha labaad.
Horta mid weeyaane, xoolihii markii hore way jabeen oo abaar baa dee jebisay. Iminka waa la furay. Markii hore way xidhnaayeen, xoolihina way jabeen, way yaraadeen. In yar baa ka soo hadhay. Intaa yaree soo hadhay mid baannu ka yar cabanaynaa, mid baannu ka yar cabanaynaa oo qiimaha wuu nagu yar yahay adhigu. Adhiga qiimihiisa ha naloo kordhiya baannu leenahay annagu. Adhigii 60 baa ugu sarreeya iyo dhowr iyo 50 baa la fadhiisiyey. Waxaannu leenahay adhiga qiimihiisa ha naloo kordhiyo. Taasi waa qodob. Qodobkan kale, dee shicibkuna aniga waxay la tahi waa shicibkii dee dalka degganaa, dawladduna waa dawladdii. Waxaan dhibaatadan maalintii halkan ka dhacdayna ha la dhammeeya baan anigu leeyahayoo dee ha la isla ego. Dawladduna waa dawladdeennii, innaguna shicibkii baynu nahay. Labadeenna qoloba aan isdhex gelinno, dee ha la dhammeeyaan ley. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Sayladdu waa furan tahay oo adhiga waa la iibsanayaa, hase yeeshee waxaa la salugsan yahay sixirka oo hooseeya. Waxaan leeyahay sixirka ha la kordhiyo, weliba khaasatan Jaabiri. Waxaan leeyahay irfac, irfac markaan leeyahay yacni waa kor u qaad, irfac sixir, sixirka kor u qaad baan leeyahay Jaabiriyow. Waayo abaar baa laga soo doogay, xoolaha boqolkiiba waxa hadhay 30. Yacni markaa waa in xoolaha la kordhiyo. Dadku waxay ka cabanayaan sixirka oo gaaban. Waxaan uga sii gudbayaa oo kale aan idhaahdo sayladda. Sayladda waxyaaba fara badan baa ka dhiman. Waxaanuna leenahay qolada lookalka ee dawladda hoose cashuurta qaadda, sayladda wixii ka dhiman ha loo dhammaystiro oo markaa si saxa dariiq saxa loo marayo. Yacnii in la wada shaqeeyo shacab iyo dawlad waa waxa dawladda loo dhisay. Yacni xukuumad iyo dawlad baa la kala yidhaahdaa. Dawladdu waa dadka, xukuumadduna waxa weeye golayaasha la soo doortay ay dadku soo doorteen. Haddaynu nahay Somaliland, waxaa laynagu ixtiraamaa nabadgelyada.
Iyadoo ay dhowaan ay soo saartay dowladda Sacuudiga iyo xukuumadda Somaliland in dib loo furay dhoofka xoolaha, ayaa si weyn looga dareemaya saylada xoolaha ee magaalada Burco kala iibsashada xoolaha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, Burco.